Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaanu maanta wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey go'aano laga soo saaray amniga gobolka Gedo oo dhan, iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga degmada Beled Xaawo oo ku dhawaaqay go'aamo culculus oo la xiriira amniga magaalada Beled Xaawo iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Haddaba maxaa ka mid ah awaamiirta culus ee lasoo saaray ee ku wajahan marka la eego guud ahaan ammaanka gobolka Gedo ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo maanta, dhaqdhaqaaqa laga soo warinayo qeybo ka mid ah degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waa sidee xaaladda degmooyinka Luuq iyo Baardheere? Warar ayaa kalaan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshihii ugu weynaa ku diyaarinayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba muxuu yahay qorshahan dowladdu ay ku diyaarinayso? Iyo xildhibaano durbo degmada Beled Xaawo ka bilaabay shirar culculus oo xambaarsan ajandayaasha Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay ninkii Axmed Madoobe ay ku bedeli lahayd. Haddaba waa kuma? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo warbixino kale oo ay ka mid yihiin macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland iyo Somaliland oo la warinayo inay qorsheynayaan in hal mar ay weeraraan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka dhawaangalka ah ee waqooyi bari Soomaaliya la magac baxay, islamarkaasina hore loo oran jiray SSC Khaatumo, oo markaan la eegayo sida uu kaga dawaasho dagaalka uu kala kulmi karo Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena ugu horreysay macluumaadkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey, saraakiisha amniga ee gobolka Gedo oo soo saaray awaamiir culus. Haddaba taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Gedo, Genaraal Aadan Dhaforey, iyo weliba saraakiil kale oo markaasi ka mid ah saraakiisha amniga ayaa kulan ay kula hadlayeen taliska ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku sugan waxa ay kala hadleen ammaanka guud ee gobolka. Haddaba taliyaha ayaa ciidamada waxuu kula dardaarmay sidii amniga ay gacan bira ugu qaban lahaayeen guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, loogana hortegi lahaa in shacabka degmada la dhibaateeyo ama in shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo mar kale ay dhibano u noqdaan dhacdooyinkii ay hore dhibano ugu ahaayeen. Dhacdooyinkaasi oo ay ka mid ahaayeen in ciidanka Jubbaland ee joogay degmada Beled Xaawo ka hor inta aanan dagaal lagaga saarin in halkaasi ay adeegyadii asaasiga ahaa ay dadku ka jareen. Haddaba taliyaha oo si kulul u hadlay ayaa dhinaca kale weerar ku qaaday maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladda degmooyinka Baardheere, Luuq iyo sidoo kale gobolka Gedo degmooyinkiisa oo idil, waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqa kacdoonka gobolka Gedo in dhammaan gobolku uu ku fidi doono, sida taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Gedo uu shaaca ka qaaday, isagoo hoosta ka xariiqay in lasoo qaban doono oo Kismaayo loogu tegi doono hogaamiyaha fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hanjabaadan oo dadku qaar ay ku macneeyeen inay tahay mid qar iska xornimo ah ayaa waxaa haddana taliyuhu uu shaaca uga qaadayaa inay ciidamada dowladda Soomaaliya markaan u kobagashadeen in dadka Jubbaland la gaarsiiyo dowladnimo dhammaystiran, iyada oo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya gobolka oo dhan lagu faafi doono ama lagu faafin doono, ugu dambeynna la isugu tegi doono Kismaayo, sida uu ku hanjabay. Taliyaha ayaa hadalkan hadal la mid ah markii ay ciidamada dowladdu ay qabsanayeen degmada Beled Xaawo hore kaga sheegay. Haddaba aragtidaada ku aadan warkan ka soo baxay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Gedo, Genaraal Aadan Dhafoorey, oo ugu hanjabaya Axmed Madoobe kuna sheegayo inuu Kismaayo ugu tegi doono awaamiirta uu duldhigay degmooyinka gobolka Gedo iyo ammaanka guud ee magaalada Beled Xaawo ee sida weyn loo adkeeyey, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Intaanan ka bixin wararka magaalada Beled Xaawana, magaalada waxaa lasoo warinayaa inay ka socdaan shirar aan caadi ahayn. Shirarkaasi waxay u dhexeeyaan siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo odayaasha dhaqanka. Haddaba xildhibaan Corneel Baale iyo wafdigii hogaaminayay ayaa kulamo kala duwan waxay ka bilaabeen degmada Beled Xaawo, halkaasi oo ay kula kulmeen waxgaradka iyo weliba saraakiisha ciidan ee degmada Beled Xaawo joogay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaana wafdiga uu xildhibaanka ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Xareed iyo saraakiisha kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka oo ay ka hadleen arrinta ku aadan sidii ay ciidamada beesha degta ee degmada Beled Xaawo ee go'aansaday inay ku biireen ama ku biiraan ciidanka qaranka ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, iyo in mar kale Beled Xaawo aysan u noqon furin lagu dagaalamo ayaa kamid a waxyaabaha laga wada hadlay. Haddaba kulankan waxaa lagu gorfeeyey baa laleeyahay si guud adkeynta nabadgelyada degmada iyo sidii loo taageeri lahaa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka qaranka ee halkaasi jooga. Haddaba marka laga soo tago kulamadan siyaasiyiinta ay wadaan, macluumaadyo la helayo ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay shaqsigii lagu bedeli lahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe markay ku guuleysato dagaalka military oo ay qorsheysay. Haddaba xogo isi soo tarayo ayaa ku waramayo in shaksi kasoo jeedo beesha Mareexaan ay u qorsheysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhigto madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Inkastoo ay adag tahay in Axmed Madoobe awood militari looga adkaado, maamulna lagu dul dhiso, haddana dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada gobolka Gedo ayaa rajo gelinayo beeshaasi oo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh ay ka heleen ballanqaadka la xiriira noqoshada madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland marka Axmed jagada laga tuuro. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal ay Axmed kula gashay Raas Kamboni ku hungooday, laakiin hadda dhibco ayay ka heshay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay, waxaanay u aragtaa in Axmed ay soo afjari karto joogitaankiisa gobolka Gedo, halkaasina ay ku dhisi doonto maamulka cusub sida ay qorsheysay. Magaalada Garbaharey ayaa loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada cusub ee madaxtinimada Jubbaland, halkaasi oo madaxweyne ay taageersan tahay dowladda uu kasoo bixi doono, kaasi oo ka hirgelin doono gobolka ajandayaasha dowladda oo ay ugu horeyso doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay dowladda Soomaaliya ku guuleysato hirgelinta arrintaasi, waxa uu culeyska kusii kordhi karaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maxaa ku biirinaysaa aragtidaada usnuure? Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan noo soo qabto, Somaliland iyo Puntland waxaa lasoo sheegayaa inay ka fikirayaan in ay isku mar ay weeraraan maamulka ka dhisan Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya la yidhaahdo, ama maamulka waqooyi bari State of Somalia. Maamulkan oo dhowaan la dhisay ayaa hadda waxaa indhaha lagu hayaa sida uu kaga dabaalan doono weerarada dhinaca Somaliland iyo midka Puntland uu kala kulmi karo, maadaama labada nidaamba ay u yaqaanaan Laascaanood iyo dhulkaasi in uu yahay dhul dastuuriyan ka tirsan dastuurka Puntland iyo dastuurka Somaliland oo nidaamkooda ka mid a xuduudahoodana ku jira. Laakiin dadka halkaasi dega waa dad nidaam samaystay deegaanadaasi oo ay Somaliland ka arrimi jirtana qoray caaradiisa isaga dulqaaday. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in labada dhinac bay wadaan qorshayaal culus. Maamulka cusub ee la dhisay, walow ka hor ay jirtay hadal uu madaxweyne Deni ku sheegayo in Laascaanood ay tahay dhul ka mid a Puntland, inta dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Puntland ay kaga heshiinayaan qaabkii ay isugu yimaadeen inay ku kala tagaan. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobadaasi oo idil aanu soo akrinay waxaad noogu reebi kartaa faalada dadweynaha. Aragtidaada wax dhisaysa haddaa halkan nala soo gaadhay. Waa mahadsan tahay, nabadgelyo.